Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doono waxaa intooda badan diiradda ku saari doonaa sheekooyinkii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee maanta ka dhacdhacay gudaha xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxaa daawada ka ogtahay shirqoolkii mucaaradku ay kasoo shaqeeyeen ee loo dhigay Nabad iyo Nolol ee maanta ka hirgelay gudaha xarunta Villa Hargeysa? Sidoo kale waxaanu daawadayaal eegi doonaa xildhibaano mucaarad iyo muxaafad u kala baxay oo qaarkood gacanka hadal uu ku dhex maray gudaha xarunta baarlamaanka. Waanu eegi doonaa muuqaalada qaar ka mid a kaamirooyinka ay soo qabteen. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa waa imise cadadka lacageed ee laga doonayo qofka doonaya inuu isku sharaxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Lacagtii uu aada loo kordhiyey maxay tahay sababta ku jirta? Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaafiican weli la ogaan cidda soo riday oo iyana ku dhacay nawaaxiga xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya xilli dood xasaasi ay soconaysay. Ilaalada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay si gaar ah madaafiicdaas u haleeshay oo dhaawacyo ay kasoo gaareen. Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya war deg deg ah ayuu ka soo saaray go-aankii maanta ka soo baxay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaafiicda lagu garaacay ayuu cambaareeyey. Sidoo kale buuqii iyo foodadii maanta xildhibaanada qaar ay sameeyeen ayuu ka hadlay. Aqalka sare isna doorashadiisa hal maalin ayaa laga soo hormariyey maalinta la dooranayo aqalka hoose. Maxay tahay? Iyana xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Si guud daawadayaal, wararka baarlamaanka ku saabsan iyo weliba dhacdooyinkii maanta dhacay ayaanu idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ku bilowday jawi wanaagsan oo nabdoon, iyadoona ay xaadireen inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada oo isugu jira mucaarad iyo muxaafad aad u kala aragti duwan ayaa waxay dhammaantoodba ahayeen kuwo goobta xaadir ku ahaa. Laakiin sheekooyin cajiib ah ayuu baarlamaanku maanta uu la kulmay, waxaana laga diiwaan geliyay dhacdooyin aan horey xitaa looga arag baarlamaanadii hore. Inkastoo xildhibaanadu isdhex fadhiyeen ayaa waxaa haddana mikrofonka qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu halkaasi ka akhriyay warbixino ku saabsan anjadayaal ay soo diyaariyeen. Waxaana warbixinadaasi ku jiray lacagaha laga doonayo dadka doonaya inay isku sharaxaan xilalka guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Goobta waxaa laga akhriyay warbixin qeexaysa in xildhibaanka doonaya inuu isku sharaxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya laga doonayo $20,000, ku-xigeenadana waxaa laga rabaa $15,000, halka muwaadinka Soomaaliyeed ee doonaya inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya isna laga doonayo $40,000. Waxaana taas cod la geliyey baarlamaanku ay u codeeyeen, iyadoo sidoo kale la hoosgeliyey oo isla goobtaasi laga akhriyey warbixin kale oo sheegaysa xilliga la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Beri oo ah 19-ka bisha ayay bilaabanaysaa diiwaangelinta iyo weliba howlaha doorashada guddoonka baarlamaanka, iyadoona 27-ka bisha lagu ballamay inay noqoto maalinta la dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah ee Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana taas labada ajendaba cod la geliyey ay xildhibaanadu mar qura gacanta u wada taageen oo dhammaantoodba inta badan aan iraahda isku raacin in markaasi ay ansixiyaan ajendayaashaasi. Laakiin xildhibaanada qaar ayaa gadaal iyagu ka dareemay khiyaanada loo maleegay, waxaana markaas ay sheegeen in aysan iyagu u ansixin oo aysan u codeen arrinta doorashada guddoonka baarlamaanka. Qaarkood markaa waxa ay ku doodayeen in weli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay maqan yihiin, sharcina aysan ahayn in la qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Si gaara kuraasta Garbaharey ayay ugu wareeganayeen xildhibaanadan dhanka madaxtooyada ka socday. Xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee madaxtooyada ku xiran ayaa markaas iyagu diiday oo aan gacanta taagin markii la ansixinayey. Guddiga ama guddoonka baarlamaankana waxa uu sheegay in xildhibaanada codeeyey ay yihiin ama kuwa diiday aan iraahda ay ahaayeen wax ka yar 10 xildhibaan. Sidaasna labada heshiisba ay ansax ku yihiin. Waatan dhaqaalaha laga rabo murashaxiinta madaxtinimada iyo kan guddoonka baarlamaanka iyo xilliga doorashadu ay dhaceyso. Intaas kadib xildhibaano qaar oo madaxtooyada ku xiran ayaa la sheegay in ay buuq la aadeen halka uu fadhiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya Danjire Dhabancad. Waxaa markaas iyana ku xoomay goobta xildhibaanada kale ee mucaaradka, kuwaas oo markii horeba laga yaabanaa isdhex fadhiga ay isla fadhiyaan hal hool iyagoo markaas fikir ahaan aada u kala fog.
Muuqaalada qaar ee halkaasi laga soo duubay waxaa ka muuqanayay gacan ka hadal toos ah oo dhex maraya xildhibaanada qaar. Si gaara muuqaalada waxay u qabanaysaa ama kaamirooyinka ay usoo qabteen Mahad Maxamed Salaad oo markaasi ay faraha isku taagtaagayaan xildhibaanka lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane oo dhanka Nise ka soo galay. Labaduba mucaaradka iyo muxaafadka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa la arkayey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo markaa u baxbaxsanaya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, taas oo iyana buuqa sii badisay oo si weyn ayaa muuqaaladaasna baraha bulshada la iskula wadaagayay oo looga hadalhayay. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka oo jahawareerkaas ku jira ayaa waxa ay xaaladdu isa sii badashay markii madaafiic xooggan laga maqlay gudaha baarlamaanka, kuwaas oo kusoo dhacay bannaanka hore ee xarunta golaha shacabka. Inkastoo madaafiicdaas ay khasaare geysteen, haddana inta la og yahay laba ka mid ah ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waxaana intaas kadib la sheegay in fadhigii baarlamaanka lasoo gabagabeeyey oo xildhibaanada markaasi la fasaxay. Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay shaaciyeen in 19-ka bisha, 20-ka bisha ilaa iyo 21-ka bisha ay tahay isdiiwaangelinta murashaxiinta guddoonka golaha shacabka ee aqalka sare. Waxaa sidoo kale 23-ka iyo 24-ka bishana iyana ay noqonaysa hadaljeedinta murashaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare. Maalinta 25 bishu ay tahayna waa isdiyaarinta guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare. 26-ka bishan Abriil waxaa dhacaysa doorashada golaha aqalka sare guddoonkiisa. Maalintaas maalinta xigtana waxaa la dooranayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidaas ayayna arrintu ay u dhaqan gashay. Xeeroosaadka baarlamaanka waxa uu qabaa in 7 maalmood gudahooda lagu soo doorto guddoomiyaasha rasmiga ah ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu ahaa kulankiisii ugu horreeyey oo ay wada xaadireen. Qodobkii ugu horreeyey ama ajendihii ugu horreeyey ayayba isku fahmi waayeen, taas oo dhalisay in gacanka hadal markaasi uu ka dhashay. Dad badan waxay isweydiinayaan suuragalnimada in baarlamaanka uu sii shaqayn karo. Dhinaca kale, waxa ay tani muujinaysaa awoodda heerka awoodeed ay kala taagan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka baarlamaanka ku wada jira. Mucaaradka Soomaaliya ayaa awood badan ku leh gudaha baarlamaanka, iyagoo markan u muuqanaya in hay-addii ugu sarreysa dalka iyagu ay maamulayaan. Waxaan dhinaca kale aad u yar taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaasi aanan wax kabedel ka sameyn karin go'aanada baarlamaanka marka loo eego tiro ahaan intay yihiin. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee madaxtooyada Soomaaliya taabacsanaa halkay ku dambeeyeen, dhankeesa raaceen dhinacyadii maanta ee baarlamaanka gudihiisa isku hayay. Ma jirin xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo markaas iyagu ka hadlay arrintan. Haddii ay jiraan kuwo ka hadlayna, waxay hayeen kuwo qaab dhexdhexaada uga hadlayay, iyagoo markaa isku daawanaya ishaysiga u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka ee baarlamaanka ku wada jira. Dhinaca kale, markii uu kulanku soo dhammaaday kadib, xildhibaanada qaar ayaa iyagu hadlay, waxaana warbaahinta ay markaasi u sheegeen wixii dhacay maanta inay haayeen wax aan la filayn. Qaar waxay sheegeen in la ansixiyey qodobadii muhiimka ee loo baahnaa, qaarna waxay sheegeen in khiyaano ay ku jirto oo aan la ansixin. Ku darso, tani waxay u eg tahay tallaabadii sanado ka hor xilka looga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo markaas xildhibaanada ajende aysan filin uu ahaa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, walow ajende kale maalinkaasi laga doodayey, kadibse loo hoosgeliyey oo wax ka yar 10 daqiiqo Khayre xilka looga xayuubiyey. Xildhibaanada maanta codiyena waxay leeyihiin waxaan u codeynay dhaqaalaha laga rabo murashaxiinta guddoonka iyo weliba madaxtinimada ee Soomaaliya, laakiin uma aynaan codeyn xilliga ay dhaceyso doorashada iyo weliba ambaqaadida doorashada guddoonka golaha shacabka. Si guud isku soo wada duube, jawiga baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kusoo gabagaboobay buuq iyo weliba sawaxan iyo foodo, iyadoona lagu wado mar kale inay dib isugu soo laabtaan xildhibaanada golaha shacabka. Beri oo 19 bishaana waxaa bilaabanaysa gudagalka doorashada arrimaheeda.